Waxaan rabaa oo kale inaan halka ka diro fariin nabadeed. Waxaan gaar ahaan ka dirayaa qulqulatooyinka ka socda degaanada Mudug, Gaalkacyo gaar ahaan iyo Galdogob inta udhexayso. Waxaan kaloo rabaa fariin inaan halka u diro qulqulatooyinka ka socday ama ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo, oo runtii ah dhul la wada degan yahay, dadka reer Puntlandna ay degan yihiin, Somalilandna ay degan tahay. 30kii sanoo lasoo dhaafay waxaa lagu wada joogay heshiis nabadgelyo oo beelaha halkaa degan ay wada gaareen, oo runtii dowladda Puntlandna ay ixtiraami jirtay, dowladda Somalilandna ay muddo dheer ixtiraamaysay. Isbeddelka Somaliland ka dhacay wuxuu ceeb ku yahay inuu gaar ahaan isbeddel ku yimaado magaalada Ceerigaabo. Waxaan halka fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta Somaliland in ay faylkaas dib u fiiriyaan. Taariikh fiican ma aha. Waxaan rabnaa colaadaha inaan ka soo doogno. Waxaan rabnaa cadowga qura ay Soomaali leedahay, meel kasta ha joogtee, inuu yahay Al-Shabaab iyo Daacish iyo cid argagixiso ah oo dadkan kusoo foolle. Waxaan rabnaa adduunka waxa ay la yimaadeen, sidaad aragteen, inay ku dagaalamaan markii ugu horreysay Soomaaliya drone qarax saaran yahay in lagu dagaalamo. Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 drone wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan. Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mid a askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono oo runtii nafurnimo ah. Waxay ku saareen miinadii gacantooda, waxay ku difaaceen qorigooda daroonkii, iyagoona haysan qalabka daroonada lagu rido. Laakiin Ilaahay mahaddiis, dowladda oo ka jawaabaysa hadda baahidii soo baxda, waxaa si deg deg ah loo gaarsiiyey ciidamada qalabka lagula dagaalamo daroonka iyo qalabka lagula dagaalamo miinada. Waxyaabaha ay ka bedeleen, waxa ay bedeleen miinadii qalabkii loo keeni jiray kuwo ka dhuumanaya, laakiin habkay aadaanba xalkiisa ayaa dowladda Puntland goosatay inay gaarto. Waxaan Ilaahay idankiis duruufahaas adag, dhulkaas dhaadheer aada aragteen, dowladdu ay goosatay wax kasta oo awooddeeda ah oo dadkaa lagu ciribtiri karo inay ciidamadeeda u diyaariso, dhaawacooda daryeesho, xuquuqda dadka halkaa ku shahiidana siday horay dowladdan u ballanqaadi jirtay ay ilaaliso, carruurta iyo agoomaha shahiidiintaas ay ka dhinteen. Ilahay idankiis waxaan rabaa fariintayda ku aadan Puntland, sida quruxda badan ee guda iyo dibadba ugu midowdeen, inaydan isdhigan ilaa lasoo gebagabeeyo wejiga labaad iyo saddexaad maysiga. Waxaa socda mashaariicdii ballaarinta dekedaha iyo garoomada, waxaa socda dhammaan hay-adaha dowladda shaqooyinkoodii. Waa runtii wax lagu faano. Dowlado dhif ah ayaa gaara marka ay dagaalkan oo kale ku jiraan in haddana howlahooda dowladnimada ay socdaan oo aan la xanimin dhammaan adeegyadii dowladda. Sida la bartay, marka dagaal noocan oo kale la gelayo, dhammaan awoodda dowladda waxaa loo jeehin jiray ciidanka, laakiin waxaan helnay runtii dad Puntland oo naga kaafiyey waxyaabo badan oo dowladda culays kusoo dhici lahaayeen. Waxaan uga mahad celinayaa jaaliyadaha dibadda oo runtii la soo barbar istaagay, haddii ahaan lahayd difaaca dhaqaalaha ku baxay, haddii ahaan lahayd dhaawacyada iyo haddii ahaan lahayd sahada. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Waxaa laga abaabulay sidii loo garab istaagi lahaa ciidanka xagga calafkooda iyo wax walba oo baahidooda ah. Taasi waxay u sahashay dowladda Puntland in aan miisaaniyaddii dowladda waxba iska dhimin ku dhaqankeedii, awoodna u heshay beekhaamin ay samaysay kooban in ciidamadeeda baahideedii ay dhammaystirto, kuwaasoo aan ahayn wax laga shaqeeya maanta sanadkii 2024-ka oo dhan si tartiib tartiiba loogu diyaar garoobayay si aan culays dowladda iyo dadkuba u dareemin. Runtii waa guul kaleeto oo muujinaysa gaamurka dowladnimo ee Puntland haysato iyo siday ugu filan tahay mashaakilaadka iyo duruufaha soo wajaha siday u maarayso. Waxaan uga mahad celinayaa howlwadeennada kala duwan.
Ee dowladda, hadday yihiin ciidan iyo hadday yihiin shaqaalaha rayidka ah iyo hadday yihiin kuwa madaxa bannaan sida warbaahinta, sida ay uga qayb qaateen hawshan, taariikhduna way isu xusi doontaa, qof walbana waa la siin doonaa abaalmarintiisa. Runtii si gaaraan rabaa inaan u xuso gabdhaha reer Puntland oo muujiyey garab istaagooda. Waan dareemayaa dad badan oo mudnaa inay ismuujiyaan wahabkii muddada badan saarnaa inuu cabsi ku hayo. Codadka ganacsatada iyo culummadu waa hooseeya, laakiin waxaan u cudur daaraynaa duruuf adag bay soo mareen oo aan la fahamsannahay. Waxaase rajaynayaa maanta wixii ka dambaysa inay kor u hadlaan. Ballanteennu saasay ahayd. Waxaan ka ballan qaadnay inaanan hadda culayska hawshaas waxba laga dirayn, maxaa yeelay cabsida muddada dheerna lagu hayay iyo hanjabaadda, waxaan rabnay inaan tusinno inaynan waxba ahayn. Waxaan tusinaynaa inay haystaan wiilal iyo gabdho u caaboon difaaca dadkooda, ku faraxsan inay meel walba u galaan, naftooda u huraya, ku faraxsan iyagoo dhaawaca. Waad arkayseen codkii Jenaraal Fu'aad isagoo dhaawaca oo la qaadayo wuxuu ku hadlayay. Sidaasoo kaleoo wada miiran weeye dhallinyarada reer Puntland ee difaacooda ku jirta. Waxaan rajaynayaa hawshaas inay noqoto hawl runtii mudan in wax laga barto. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa, cadowga dalkan ku soo duulay ee Shabaab iyo Daacisha uma baahna qayladhaan badan. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo federaalkaba isku tashigooda ayay ku filan yihiin inay dabar jaraan. Puntland baa tusaale u ah, iyadoo xataa shacabkii aan dhibin, shacabkii iyadoon dhibin oo dagaalka gelin, ayay ciidamadii dowladda oo keliya ku filnaadeen inay hawshaas u qumaan, oo weliba meel la mid ah Soomaaliya duruuftan oo kaleeta ma jirto, buurahan oo kale meel leh geyiga Soomaaliya ma jirto sidaa u adag. Waxa ay qoryahooda aada aragteen, dhashiikiyaasha waxay dhallinyarada halkaa u soo dhigeen oo baabuurta u saarnayn, waxay ku tababarteen inay dusha ku qaadaan hoobiyaasha iyo dhashiikiyaasha iyo qoryaha culculus. Dhallinyarada buuraha ka baxdeen, dameerena ma wadan, awrna ma wadan, sida dadka halkaa degan ay ku dhaqmi jireen, dushooday ku rarteen oo ugu gaareen godadka cadowga oo kala soo baxeen, oo waxaad aragteen ay muujiyeen. Runtii taariikhdaa qori doonta. Dowladda Puntlandna ciidamadaas abaal gaara ayay u haysaa, si gaara ayay u xurmayn doontaa markay howlahooda soo gutaan. Waxaa qiimeyneynaa, haddii Ilaahay idmo, qof kastoo halkaa tegey maanta wuxuu naga mudan yahay sharaf gaara iyo cizi aan u hayno, duruufta adag ay ku shaqaynayeen, sahayda yar ay isticmaalayeen, qalabka kooban ay haysteen, iyaga oonan haysan tiknolojiyada dagaal ee maanta adduunka u gudbay, la dagaalamayay dad caalami ah oo qaarkood ciidamada dowlado naga horumarsan ka mid ahaa oo farsamo yaqaano ahaayo wax walba iyagu gacmahooda ku samaysanayey. Laakiin duruuftaas waxayna bartay inaan annaguna.